Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa tala naga siisaa oo aad la talisaa dhallinyarada ku saamowday dhaqanka reer galbeedka ee timaha sida khaldan u xiirta ama dhinacyada xiira, tala sii ay waxweeyaan kuwaana qaadanayaan.
Tala waxay ku kooban tahay inaynu Ilaahay ka cabsanno subxaana wa tacaala. Gaaladu maanta dunida joogta ee reer galbeedku hoggaamiyo waxay ku fiican yihiinna waa jiraan oo ay dunida dee ku hoggaamiyaan, ilaa cidi hadyaduma siinin hoggaanka dunida ee waa waxay shaqaysteen. Waxay ku liitaanna way jiraan. Innaga dhibtu waxay naga haysataa wixii ay ku fiicnaayeen kaga dayan mayne, wixii ay ku liiteen baynu kaga dayanaynaa. Waxay ku fiicnaayeenee dunida ku maamulaan waa aqoon iyo cilmi iyo cilmi baadhis iyo sabir iyo xilmiyo wixii la mid ah. Taas baa sababtay inay dunida hoggaamiyaan bacd Allahi subxaana wa tacaala. Taas baana diintu inoo sheegtay meeshaynu ka hellaba inaynu qaadanno oo tajaaribtii aadanaha ah. Waxay ku liitaan aan waxba sheegaynin oo ah brofesor dhan oo aan nijaasta iska maydhi karin markaad aragto, ama waxaan aadamaha u suubanin samaynaya, waad ka naxaysaa. Xaggan kale markuu dhigayana aad arkayso khabiir laga dambeeya inuu yihi. Haddaba walaalaha muslimiinta ee dhammaantood waxaan leeyahay, wargaalka waxaad kaga dayataa wuxuu ku dheer yahay ee diine, wuxuu ku dheer yahay ee cilmiya kaga dayo. Adiguna waxay ahayd inaad aadanaha u soo bandhigtid waxaad dheertee dhaqan iyo diin iyo akhlaaqi aad Rabbigaa kala kulantay. Haddaba gedinina arrinka oo wixii cilmi iyo ku dayasho u baahnaana kaga dayan mayno, wixii aan ku dayashada u baahnayna waynu kaga waa dabagedis saas. Marka waxaan leeyahay walaal kastoo muslima, nimankaa haddaad rabto inaad wax kaga dayato, cilmiga iyo aqoonta kaga dayo. Laakiin tiba dhan laga xiiray iyaguna kumay horu marin, maro la gaagaabsada ama la daldalooliyana kuma horu marin. Kuwooda horumariyeyna maaha kuwa waxaa ka shaqeeya, xataa kuwooda horumariya waxaan ka dambeeya. Qoladaa idinku daawataan inta badan waxay u badan yihiin kuwa la yidhi dadka madadaaliyo dhaqanka ka bedela, kan heese iyo kan boodbooda iyo kan kubadda ciyaariyo. Waa kooxda entertainmentka ka shaqeeya bini aadamka inay madadaaliyaan oo mashquuliyaan. Yaan lagu mashquulinine meesha wax jiraan qabo. Wallahu aclam.
Fiihi wa fii cilmih. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, malaha waa qurbajoog ninkaniye, sheekh, waxaan imi meel airbood ah ama meelahan diyaaradu ka duulaana, marka ay baa wax baadhayay oo ilaalada ka mid ahaa, aygii wuu i qaniinay. Qaniinyadiisii marka waxaa lagu ganaxay lacag oo la iga siiyey akoonkiisii. Lacagtaa ma qaadan karaa oo ma ii bannaanta?
Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed baad weydiinaysaa kula degan.
Jazaahu Allah khayr aljazaa. Saa'ilkan labaad wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay arday bartay culumta shareecada, doonaya inuu barto culumta siyaasadda. Sidaa daraaddeed ma igula talinaysaa inaan barto culumta? Maxaase tale iga siinaysaa?
Culumta artiska la yidhaahda dhammaanteed marka laysku wada daro waa caqli bini aadam wixii ka soo fulay oo ku salaysan weliba qofku siduu nolosha iyo adduunka iyo jiritaanka u arkayay. Mar kooban baan kuu sheegaya, waxa weeyaan culumta maadiga ah inta badan layskuma khilaafo. Culumta maadiga ahi inta badan ma sheegto qofkii soo saaray wuxuu rumaysnaa. Maalan qaacidada xisaabta ah ma ka tarjumayso ninkii soo saaray wuxuu rumaysnaa, ma sheegaysa. Aljabraad dhigataa, aljabra walmuqaabala, aljabra waa nin muslimaa soo saaray, laakiin inuu muslim soo saaray kama muuqanayso. Algorithm baad dhigataa, Algorithm waa magacii Moxamed Alkhawaarzami. Algorithm waa si qaldan unbaa loo akhriyey, waa Alkhawaarzami weeyaan. Kama tarjumayso, garan maysid. Marka aqoonta maadiga ahi ma kala laha sibqo Yahuudiya ama Buudista ama Kristana ama Muslima, ma kale, waayo waa xaqaa'iq labka la geeyo ama calculation la sameeyo. Hadday sax noqotona saxa, hadday qalatayna qalatay. Ama aqoonta aaraada bini aadamka ku salaysan ee aan tajribada gelin waxay kale leedahay madaaris fikriya, school of thoughts. Waa kuwa midigta xiga, kuwa bidixda xiga, kuwa halka kana, kuwa shuuciga, kuwa kabitaaliistka, kuwa caynkana. Maxaa loo kala kuwa kuweeye? Physicsku miyuu leeyahay kuwa kabitaaliistka iyo kuwa shuuciga iyo kuwa Yahuudiga? Ma kala leh. Laakiin markaad timaadda artka waxa loo yaqaano ayaa masale kastoo la soo qaado intaasoo theory oo kale nooca lagu sheegaya oo school of thoughts la leeyahay. Professor hebel wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynkaa iyo caynkaasa, kalena wuxuu hogaaminayaa ra'yiga caynkaa. Nin waliba adiladiisu keensanaya, xujadiisu keensanaya, waa aaraa la dhigayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan aaraada aadanahee caadigee aan ahayn tallaabka gashaa inteeda ugu badan leh qofku wuxuu rumaysan yahay, nolosha wuxuu ka rumaysan yahay, sawir ka dhex muuqda weeyaan. Saa daraaddeed baa aaraada kabitaalistka rumaysani, liberalism matalan, ninka rumaysani ee siyaasigaa siyaasaddiisa ka dhex muuqata siduu u dhigayo liberalismka. Communismka ka rumaysanee siyaasaddiisa ka dhex muuqataa maxay? Siyaasadda siduu u dhigayo basisku u noqonayo. Walidaalik waxa aad dhiganaysaa waxa weeyaan waa tajaaribtii bini aadamka oo lagu kala gedisanyay. Maadaama ay taa tahay, dhaqaale, siyaasad, taariikh, waxaasoo dhan isku soo dar, xaq iyo baatilba way leedahay. Waxaan ku talinayaa qofka muslimka ee raba inuu dhigto waa tajaaribta aadanaha ha dhigto, laakiin ha dhigto isagoo haysta waxa uu xaq iyo baatilka ku kala sooco. Usuusheedii diineedee diintaadu ay sheegaysay waa inaad garanaysaa, maxaa saxa, maxaa qaldan. Usuushaasi markay kuu rakibanto, waxa kaloo dhan waad baran kartaa, waad kala garan kartaa. Markaa maxaa kiisu sawaabka u dhowyahay, siday sawaabka ugu kala dhowdahay, maxaa qaldan, maxaa la toosin karaa, maxaa laga faa'idaysan karaa, maxaan laga faa'idaysan karin. Tale muslimiintii hore dhaqankii iyo diimihii dadka kale may qaadan, laakiin haddana tajaaribtoodii wixii faa'iida ku jirtay way qaateen. Mid dagaal ha noqoto, maalan dagaaladii uu nebigu galay, khandaqa kan iyo waxaan waa tactic Persian ah, muslimiintii Bershiya ka timay soo kordhisay, waa la qaatay. Diiwaangelintan askarta iyo maamuladan iyo waxa ka nooc ka midii dowladda kalea laga soo qaatay, waa la qaatay. Yacnii wax badan oo la qaatay baa jira, wax laga tegayna waa jirtaa. Marka waxaa doonto baro oo aqoona, laakiin baro adigoo dhisan oo base leh oo aan lumaynin. Mushkiladdayna qabsatay ugu badan baa waxay tahay inan koo madhan baa inta halkan laga diro malcaamadii diini ugu dambaysay ayaa Raashiya loo diray, dabeetana xaq iyo baadilkii intuu kala garan waay isagoo communistu soo noqday. Inan koo madhan oo malcaamadii diini ugu dambaysa Maraykan loo diray ama Ingiriis loo diray, dabeetana isagoo liberala buu soo noqday ama afkaartan rumaysan. Basekaan kuu dhisanaya, haddaad basekaagu dhisan yahay, waxbarashadu dhib maahae waxbaro. Wallahu aclam.
Ilkan wuxuu leeyahay, Soomaaliya, sheikh, ma la dhihi karaa waxay ku sii socotaa waddadii Andalus ay ku luntay?
Baa ka jirta dhibta ka jirtana dadkeedaa geystay. Dadku waxay jecel yihiin inay cid kale eedda saaraan. Dadku waxay jecel yihiin inay yidhaahdaan Etoobiya ayna jebisay. Waxay jecel yihiin inay yidhahdaan gaalada inoo tashatay oo Maraykanka iyo Ingiriiska mayna waxaynala rabaan baad moodaysaa, iyagaa ina qaybqaybinaya. Waxay jecel yihiin inay dowladaha jaarka China, maxaa la yidhaahdaa, Kenya iyo kuwan baa ina baabi'iyey. Waxaa waxba kama jiraan. Run aan isu sheegno, innagaa isjebinnay, markaynu jabnayna waa laynaga faa'iidaystay. Waana sida caadiga bini aadamku u fakero. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Soo doqonnimo maaha inaad la timaaddo meesha. Etoobiya maxaa dantaada u raacatay? Waa doqonnimo. Etoobiya masaalixdeeda ilaashanaysa wixii dani ugu jirto, laakiin aanay ahayd inaan maslaxaddayda ilaaliyo, joojiyo Etoobiya waxaana aniga maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, joojiyo Kenya waxa ay waddo haddaan maslaxad iigu jirin. Anay ahayd inaan dantayda ilaaliyo, Maraykan iyo Ingiriisba aan joojiyo waxay waddaan haddaan dan iigu jirin.
Nebi Maxamed iyo saxaabadii markay jabeen lama odhan Khaalid oo xariifa idin helay oo intuu dhabarka idinkaga dhuftay dabeetana wuxuu sidaa idinla dhigay, lama odhanin. Ee markay jabeen, markay iyagu taktiggii nebiga khilaafeen, ayuu Khaalidna godoloolada arkay, dabeetana wuu ka faa'iidaystay. Khaalid oo gaal ah ayaa wuxuu arkay godoloolada, dabeetana meeshii dalooshu ka soo dhacay, dee muslimiintuu tarabtarab u dhigay. Dabeetana saxaabadii waaweyneeda la yaqaanay, nebiga adeerkiiyo waa markii la dilay Xamse iyo raggii la mida dhulka loogu tuuray. Markay muslimiintu yidhahdeen anna haadana, Ilaahay baa u jawaabo, wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum, qul huwa min cindi anfusikum." Malik ibnu Nebi nin la odhan jiro, caalim muslim oo dhintay, ayaa wuxuu odhan jiray: isticmaarku maaha mashkiladuye, waa qaabiliyatulisticmaar buu leeyahy. Ninkii gumaysiga aqbali karaa la gumaystaa buu leeyahay. Gumaysigu weligii buu iska jiray, cid rabtay inay cid gumaysataa waa iska joogtaye, dee nin la gumaysan karunbaa la gumaystaa. Soomaaliduna maxay yidhaahdaan? Miskiin baa miska la fulo leh. Markaad miskiinka noqoto ayaa dee dadku ku kooraysanaya. Marka Soomaaliya meel fog dhib bay ku jirtaa, dhab weeyaan taas. Laakiin dhibta ma Etoobiya ku haysa mise Kenya ku haysa mise Maraykan baa ku haya mise cinkan baa ku haya? Waa dhibta innagaa isku hayna, innagaa isjebinay, innagaana weli isdilayna, innagaana rabna weli inaynu kala guurro, innagaan tuulana tuulada ku xigta heshiis la ahayn, tuulana tuulada ku xigta heshiis lama aha, inay ka guurtaa bay doonaysaa. Marka haddaynu innagu caqli keenno lagu wada noolaan karana, waynu dib u noolaan karnaa, waddankeenniina waynu joognaa, waanaynu noolaan karnaa. Haddaynu caqli keeni weynana, dee waa layna gumaysanayaa. Adeer, ninkaan tashanaynin dee waa loo taliyaa. Carruurta yaryar ma tashan karto, markaa waa loo taliyaa. Reer galbeedku waxay yidhahdaan dunida badh baa wisaaya u baahan, isma maamuli karaana in la maamulo u baahan. Marka ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa laynoo soo dirayaa siduu inoola ego bal inaynu ismaamuli karra iyo waxaynu gaadhnay inay wax saxayiin iyo dhaqaalahaynu u baahnay inaynu kolba barino nidhaahno askartiina wax may helin, qoladaasina wax may helin, oo la yidhaahdo fundkaa laydinku darayaa projectka sanadka dambe, EU-da idinku daraysa ama USAID baa laydinku daraya. War dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi cidina kuma noolaato, dadna laguma noqdo. Dawarsi masaakiintaa ku dhergi lahayd haddii cidi ku dhergayso. Miskiinkan yaa la waxsiiyey dun hayaa, imisunbuu lahaa yaa la waxsiiyey. Marka waxaan uga jeedaa, Soomaaliya waa burbursantay, dhibina way haysataa, laakiin aniga aragtidayda dhibteedu ma aha gaal baa soo duulaye. Dhibteedu waxa weeyaan aniga iyo adiga iyo in adeerka iyo kaka sii dambeeyaan isdoonaynin. Haddaynu innagu caqligu lagu wada noolaado keenno, gaaladu waxay idhaahdaan saddex dariiq baa jira oo bini aadamku wuu u kala baxo. Bini aadamku inuu iscafiyo, iska heshiiyo, cid la yidhahdo nabad waa lagu kala baxaa. Bini aadamku inuu musaalaxa galo, win win solution waxay gaaladu yidhaahdaan, intuu isu yimaado inuu heshiiyo, yidhahdo war bal annaan guulaysta, adna aad guulaysatide, adna wax ka taga, annaan wax ka tago, meel dhexaan isugu nimaadno, hore u soconnana, wuu kari karaa. Bini aadamku inuu garramana waa lagu kala baxaa. Waar heshiin weynaye, ha laynoo gar qaado, Ilaahay kitaabkiisaa cid inoogu saar inoogu gar qaada, marjaca waxa laysku garramayaan isku waafaqno, dabeetana aan garranno, kala baxno. Haddaynu Soomaalinay saddexda midna ma ogolin. Inaynu iscafino oo iska wada noolaanno ma rabno. Inaynu win win solution compromise samayno ma rabno. Inaynu garranno ma rabno. Laakiin maxaynu rabnaa? Inaynu ismuquuninno, inaynu ismuquuninaynu weli rabnaa. Caqligu inuu shaqeeyo ma rabno, weli waxaan rabnaa in muruqu shaqeeyo. Maalinba ninkeenna waxoogaa dabaabado yaro rooni, inta kale inuu yidhaahdo ma idinkaa wax sheegi karaa? Maalin marka laga yaro dabaabado roonaado inuu yidhahdo maaday gumaysan karaa, anna waan jabhadayn. Marka waa un halkeennii baynu ka wadaynaa, un sidii baynu u wadnaa. 25-kaa sane ama 6-daa sane ama 30-kaa sane la sheegaya saa un baynu ku wadnay. Marka waxaan ku soo koobayaa, gaallaynama haysto, cid kalena ma haysata, innagaa is haysannee. Haddaynu innagu caqli keennana waynu jiri karnaa, haddii kalena dee waa laynoo talinayaa, ayaa aqbalaya in laynoo taliya. Waxba Etoobiya ku xagxaganina ama Maraykan xagxaganine, in laydin taliya aqbala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Su-aashan oo aan kusoo gabagabaynayna insha Allah su-aalaha wakhtigoo iska dheer iyo xilli dambe ah iyo shiikhoo maanta dhan marna safar ahaa marna darsi ku jiray. Wuxuu leeyahay saa'ilkani, waddamada qurbaha waddan ka mida oo gaalo ah siyaasiyiintiisa ma ku biiri karaa ama ee dadka siyaasaddiisa ku jira ma ku biiri karaa oo xil ma ka qaban karaa ama madax ma ka noqon karaa?
Ayuha alaxiba, war kooban aan idiin sheego. Waxyaabahaynu maanta isku haysanna waxaa ka mida waynu is-aqoonsan weynay ama waynu diidnay in cid walba loo daayo waxay garanaysaa. Anugu macallin baan ahay. Macallinka ma taqaanin? Macallinku waa nin deris soo diyaariyo oo dabeetana si fiican u sheega. Macallin baan ahay, mufti ma ihi. Culimmadiinna fatwoota ha la weydiiya wixii masale fiqigaa qabtaan, wallahu aclam. Bismillah. Waxay la tahay waxa dunida ka dhaca waa kala nooc. Dadka badh waxay iska jecel yihiin wixii meel farka ka taagaba in laga daba taago. Ee wax saxana ilama muuqato. Waxa saxahi waxa weeyaan islaamka wax ka mida inaan la qarin. Islaamku inuu noqdo ciddii rumaynaysaana can bayina ay u rumeeyaan, ciddii ka gaaloobaysaana can bayina ay uga gaaloobaan. Hadday mashkaladii timaaddo oo nin caalimoo la garanaya uu ka hadlay, kama laasimayso in dhammaantood culammada kaloo dhammina ka hadlaan. Maalan masalaa timi, Shibli baa hadlay, Maxamuud. Inta kale hadday iska aamusnaato waxba sheegi mayso, waayo masaladii xujadii og. Qasab maaha in dhammaantood ay madax ka kow. Asalku waxa weeyaan waa in dadkan la dhiso. Oo maxaa laga dhisayaa? Bini aadamka waa in mawaasiin la siiyo, miisaan uu xaq iyo baatilka ku kala garto. Oo laba qadiyadood baa kala jira: shubhada radinteeda iyo xaqa garashadiisa. Waxaa horreeya xaqa garashadiisa. Qofku hadduu miisaanu haysto maxaa baatila maxaa xaqa uu ku kala garan karo, waa wax fudud. Ayi shubha timaadda wuu ka qanci karaa. Haddii se aanu haysanin mawaasiintii rasmiga ahayd, dee shubahaadku maalin walba kunbaa soo baxa, shayaadiintu maalin walba intaasoo cusub bay allifaan. Shubha uun lama wadayo warkeed, ee waxaa asaloo culammadu inay diinta bayaaniyaan, dadkana u dhigaan. Waanan isleeyahay in badanoo ka mida waa la qabtaa. Wax laga gaabiya haddii jirtana dee in la isku boorriyan weeyaan. Wallahu aclam.
Waa masaladan waa masalo fiqi ah, marka beec iyo shira bay ku saabsan tahay. Waxaan ka hormarinaynaa haddii su'aalo mawduuceenna ku saabsan hadday jiraan. Nacam, fadal.
Shareecada islaamiga ahi, kow horta sharciga islaamiga markaynu idhaahno sharca la dabaqay, macnaheedu ma aha jinaayaadka. Iska badh baa waxay u haystaan axkaam iljinaayaat shanafara haddii la dabaqona in islaamkii la dabaqay, haddaan la dabaqinna inaan islaamkii laga tegay. Islaamnimadu waa ballaadhanta, islaamka o dhan aan qaadanna marka hore waa mid. Marka ay timaaddo axkaamta ayaa xaq u leh inay dabaqdo, dee maamulkaa u leh. Haddii kale aynu idhaahno qof waliba ha dabaqo, dee ninba ninka ku xiga hadduu intuu gacanta ka jaro yidhaahdo tuug buu ahaa, socon mayso. Wuxuu u baahan yahay nidaam de sharci oo maxkamad lo, ijraa'aat lo, qofkan isdifaaci karo oo xuquuqdiisii uu heli karo oo sharci lagu xukumi karo. Taana dee waa system inuu jiro. Xukunka marka lagu furiyo inaan qaadiga isna madaxa laga goynaynin, dee dowlad iyo system tahay wax kane. Intaad mid iska soo qabato tidhahda qisaas baan ku fuliyey, aadna reerkooda ay kugu fuliyaan mid kaloo baatila, dee waxba iyana socon mayso. Idan axkaam markay timaaddo maamulo bulsho ka dhaxaysa, dee waa wixii laga rabay inay dowladda iyo systemku fuliyaan, maamulkay u taallaa. Maamullada qaarna waaba iska daciif oo u malayn maayo xuduuddaaye, waxyaabo ka fudud baa looga taagla'yi fuliya. Midna ogsanow, tuulo yaroo gaari dunidan islaam ma fulin karto haddaan caalamulislaam oo dhammi bislaanin, inta ugu badan isku xidhmin, cunaqabatayn debad ka timaad iyo dagaal debad ka yimaadaba aanay iska difaaci karin. Waxba sheegi mayso intaad tuulo qabsato, shan qof gacanta aad goysid, dabeetana dowladay ku qabsato kaloo gaalo ahi.
Waxba xukun fulintaasi ma ahe, masaakiintunbaad meel kale ka sii tuurtay. Marka asalku wuxuu yahay waa in la helaa systemkii sharcigan difaaci lahaa, systemkii sharcigan difaaci lahaa ee bilyan iyo dheeraadkan muslimka ee dunida ku nooli waa inay kitaabkooda difaaci karaan. Wallahu aclam.
Bismillah, ninkan su'aal buu ku soo qoray Ingiriisi: Does a Muslim allow to attend non-Muslim burial? Qof muslima ma ka qaybgeli karaa aas qof aan muslim ahayn la aasayo?
Jinaase caadiya oo haddaan wax sharciga khilaafsanay aanu jirin, dhib uma arko.
Haddaan kor idiin maqashiinna su'aasha ninka walaalka uuna weydiiyey, taqriiban waxaad is leedahay waxay xiriir la leedahay ama calaaqa la leedahay mawduuca sheekha uu ka hadlayey. Wuxuu yidhi tabliiqa, jamaacada tabliiq la yidhaah, maxaa masaajidda in ay ka hadlaan maxaa loogu diiday? Marka Sheekh Mustafa fadl. Annagu kollaytaba masaajidkeenna dad intay noo yimaadeen aan u diidnay ma jiro. Sheekha markuu ka hadlana kelimad baan raacsan doonaa insha Allahu tacala. Fadal sheekh.
Waxaan u malaynayaa horta wixii dee maamulka ku saabsan in maamulada masaajidda la weydiiyaa bay ahayd, hadday jirto maamullo masaajida u diidan. Qofku hadduu diin sheegayo, xaqna uu sheegayo, in loo diida maaha. Qofka isna raba inuu wax sheegaa waa inuu iska hubiyaa waxa uu sheegaya inay diinta ka mid tahay. Maalan, xadiis baad sheegaysaa, haddaday nebigaa caynkaa yidhi mana odhannin, waa ceeb intaad dadka is hortaagto Nebi Maxamed waxaanu odhannin inaad tidhahdo calayhi salaatu wasalaam nebigaa waxaa yidhi. Idan hadduu qofku waxa uu sheegayo wuxuu iska soo hubiyey ay tay, maalan tabliiqaad sheegtay, hadday Riyaadu Saalixiinka axaadiista ku qoran sheegaan, qur'aanna sheegaan, dadkana Ilaahay ka baqa yidhaahdaan, wax loogu diida garan maayo anugu. Dee axaadiis saxa ay sheegaan, laazim maaha qofka wax sheegaya inuu wax walba yaqaano, laakiin waxaa laazima waxa uu sheegaya wuxuu garanayo oo aakhira uu ku badbaadaya inay tahy. Waxaanad garanayn una isku sheegin oo intaad riyo ka bilowda iyo meelaha kan waxaan jirin ha sheegin, laakiin waxaad sheegtaa maxay? Wax diina oo saxa haddaad sheegayso in laguu diido maaha. Wallahu aclam.
Bismillah, kusiinaa Sheekh Suguxayr. Hortana waxaan idiin sheegayaa Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz kitaab la yidhaahdo Altabliiq maa lahum wamaa calayhim ayuu wuxuu u sameeyey muqadima. Anigaa akhriyey kitaabka, anaa hayn jiri, laakiin hadda meeluu iga aada maaqan, waa iga dhumay. Sheekha marka wuxuu yidhi nimankaas tabliiqa la yidhaahdo wixii ay ku toosan yihiinna ha lagala tacaawuno, waxay ku qaldan yihiinna ha loo naseexeeyo, masaajiddan ayaan loo diidin. Ma u jeedaa? Waxay ku qaldan yihiinna ha loo naseexeeyo, wixii ay ku asiibaanna ha lagala tacaawuno, ha loogu kaalmeeyo. Ma u jeedaa? Marka tabliiqu naftiisana waa maarata waa kala duwan yahay. Nimankan tabliiqu hadda ka yimaada Urdun iyo Falastiin iyo Khaliijka meelaha qaarkood, Sacuudiga iyo Kuweyt, iyo niman tabliiqa oo culummo ah oo runtii maaragtay xagga caqiidadooda ay fiican tahay baa noo yimaada mararka qaarkood. Marka masaajid bay yaqaanaan oo ay aadaan, annaga nooma yimaadaan, nama soo maraan. Laakiin tabliiq runtii waxaa jira niman xagga caqiidada runtii maaragtay khuraafo iyo waxyaalo badan iyo axaadiis ma garanaysaa daciifa, iyo khaasatan ragga Eshiyaanka ah oo Eshiya ka imaanay, Indiya, Bangladesh iyo Bakistan. Kuwaa naftooda hadday wax wanaagsan sheegayaan, annagu waxaa waaye fatwada Sheekh bin Baaz baan qaadanaynaa. Marka runtii xaalad dadka muslimiinta ay marayaan, dadka muslimiinta maanta waa in la jamciyaa, waa in la aruuriyaa. Ma u jeedaa? Dadka muslimiinta waa in la mideeyaa. Wax badan bay runtii heshiis ku yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin wax yar waa. Nacam, fadal sheekh.
Hurdaan.
Sheekhaas su-aasha uu yidhi, warka murtidiisa waxaa weeye, kitaabkii Alla subxaana wa tacaala soo dejiye waa yaallaa, waa kan masaajidka meel kasta saaran. Dadka muslimiinta maxaa ku dhacay? Kitaabkii maxay ugu dhaqmi la'yihiin oy u tabaqi la'yihiin? Waa anaga sheekha weydiinaya. Fadal.
Bismi illaah. Su-aashii hore weli haddaan in ku daro, xaqa iyo qofku iskuma xidhna. Gaalku hadduu xaq sheego waa la qaadanayaa, qof muslima ka kaalay. Gaalku hadduu xaqa sheego waa la qaadanayaa. Xadiiskii Abu Hurayre ee shaydaankii ama jinkii xadayey, sadaqaa loo dhiibay Abaa Hurayre, uu nebigu u dhiibay. Dabeetana habeenkii baa mid jini u yimaadaayo wuu xadaa. Abaa Hurayra qabtay isagoo malaa soo tashakulayde, waa qabtay. Wuxuu yidhi, carruur iyo baan ka imid, dad baahanoo waa kaase iska kay cafi. Uu iska sii daayey. Ilaahay baa Nebi Moxamed u soo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana subaxii buu nebigu wuxuu weydiiyey Abaa Hurayra, war ninkii xalayta muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxbuu xadayo, markaan qabtayna waan baahanay, iska kaydaa buu yidhi, waan cafiyey. Been buu kuu sheegay, wuu soo noqonayaa buu nebigu ku yidhi. Abu Hurayra habeenkii dambe waa u diyaargaroobay. Haddana kiioo dhusdhusla yimi habeenkii dambe, waa qabtay uu sidii buu haddana u calaacala. Waar iska kay sii daa buu yidhi, dad baahan iyo caynkan baan ka imo jilicsane. Waa iska sii daaya Abu Hurayra, waa u naxariistay. Subaxii ayuu yimi. Saxaabada naxariistooda aad arkaysaa, tuug weeyaan kaa uu sii daydaynayaa. Ayuu u yimi. Wuxuu nebigu ku yidhi, xalayta muxuu yidhi? Xalayna saas ayaa saasuu igu yidhi buu yidhi. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, been buu kuu sheegay, wuu soo noqon doonaa. Habeen saddexaadkii buu qabtay. Habeen saddexaadkii markuu qabtay ayuu yidhi, sii daa, war adigii beenta akhrinayay, caawa cilman ku barayaa, qaada buu yidhi, sii daa, sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, aayad kursiga haddaad habeenkii akhrisato, shaydaan iyo jibanba kuu soo dhowaan maayaan. Waxoogaagaa cilmigaa buu sheegay, waa shaydaankii waxadayey. Dabeetana wuu sii daayey. Subxii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa facala saaxibuk? Muxuu sameeyey saaxiibkaa, muxuu yeelay? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu xalayta sheegay. War cilmaan ku barayaa, sii daa buu yidhoo ii sheeg baan idhoo intaasuu ii sheegay, aayad kursiga haddaad akhrido jibanka ayaa waxaasi waxba kaa qaadi maaya. Sadaqaka wa huwa kaduub buu nebigu yidhi, run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah. Idan haddii shaydaan cilmi laga qaatay, ciddii kale cilmi sheegaysa hadduu cilmigu sax yahay, meeshuu doonaha ka yimaada waa la qaadanaya. Cilmigu hadduu sax yahay oo Alliya rasuulu kuu dhowaynayo, waa la qaadanaya. Sheekhan su-aashiisii waxay ahayd, haddii islaamnimadii la googoynayo, muslimiintu xaggay ku maqan tahay? Dee armay muslimiintuba qayb ka yihiin kuwa googoynaya, ama maamuladooda ha noqdaan ama innaga iyo qabaa'ilkeenna ha noqotee. Innagu islaamnimo ma ku wada dhaqannaa? Haddaynu daacad noqonno, islaamnimada ku dhaqanno, wuu dhowrsoomayaa kitaabkani, cid difaacdana wuu helayaa. Laakiin haddii aynan innagu isku dhaqaynin ee aynu barako u haysanno, marka la dhintaa un baynu wadaadka u yeedhnaa iyo kitaabka qur'aan ah in laga barakaysto. Ficlan baraka wuu yihi, laakiin marka la rabo in la ismaamulo isaga waa la ilaabaa. Dadkii difaaci lahaa waa muslimiinta. Hadday muslimiintu iimaankoodu uu xoogoobana, Ilaahayna wuu u gargaarayana, kitaabkan way difaaci. Haddiise iimaanku uu sii daciifayo oo qofkuba naftiisii iyo shahwaadkiisii uu ka xoog badnaan kari waayo, waa adagtay inuu diin kalena difaaco. Inta aan ogahay, wallahu aclam.
Bismi illaah. Su-aashan ayada waa, sheekh, waa English. Wuxuu leeyahay, University of Islam means what? Caalamiyat alislaam, caalamiyat alislaam macnaheedu muxuu yahay? Ana shumuuliyadii way taqriiban saas.
Dee intii aan hadlayo o dhan haddaad i fahmi kari weyday saacad.
Talow 5 minidh ma kugu fahamsiin karayaa? Su-aashu waa taas. Islaamku waa universal, macnaheedu waxa weeyaan kow, basharkao dhan baa loo soo dejiyey. Intaynu masaajidka la gallo haddaynu idhaahno yaa ahlalkitaabi quulu, ahlu kitaab halkan ma joogo, ahlu kitaabka xaggaasay joogaan, waynu iyaga ku soo nidhaahnaa. Qur-aanka imise ahlu kitaab la hadlaya? Intee in leeg mise aayadood baa yaa ahlulkitaabi la leeyahay? Ma innagaa isku akhrina mise ahlu kitaabkaynuu sheegnaa? Kuwii Ilaahay la hadlayay miyaynu gaadhsiinay? Mise innagaa intaynu masaajidka hoosta ka xidhanno isku nidhaahna yaa ahlalkitaabi baa Ilaahay yidhi? Idan kitaabka qur'aani albashar, alinsaan, meeshuu doonaba ha jooga baa loo soo dejiyey. Waxaanay saaran tahay mas-uuliyaddu inay gaadhsiiyaan dadka muslimiinta ah. Kaasi waa mid, waa universal dhankaa marka laga eego. Marka laga eego basharka iyo nawciyaadkiisa oo dhan, jinsi gaari ma leh, carabi ma leh, ee waa ajnaasta bini aadamka oo dhan, noocu doonaba ha noqdee. Marka laga eego xagga wakhtiga, wakhti gaara ma ahayn oo cahdigii Nebi Maxamed iyo wakhtigaana inuu sax ahaa iminkana aan la qaadan karaynin sax ma aha, ee waa inuu universal yahay ilaa qiyaami saaca in loogu talagalay inuu jiri karo ama uu noqon karo wax lagu dhaqmo oo lagu noolaado. Idan inahaa iyo intii ka horraysay wixii aan sheegayba waxay tilmaamayaan in loogu talagalay caalamka dhammaantii, lilcaalamiina nadiiran inuu noqdo ayaa loogu talagalay. Wallahu aclam.
Jazaahu Allahu khayr Sheekh Mustaf, muxaadarada qayimka ah oo maa sha Allah aan aad iyo aad aan filaya inaad uga faa'iidaysateen. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saaro, annagana ha naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Sheekh Abulcayneyn baan ku wareejinayaa barnaamijka berrito subaxii bacda alfajr iyo barnaamijka kale iyo barnaamijka berrito dhan buu inoo sheegayaa. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii waalidka iyo carruurtiisa is afgaran waayaan, maxaa dhib ah oo ku jira?
Waxay ahayd in la yidhaahdo maxaan dhib ahayne ku jira waalidka iyo carruurta isday isfiran waayaan. Waalidku nolosha uu soo noolaa tajaarib buu hayaa, aqoon buu hayaa, diin buu hayaa, dhaqan buu hayaa. Siduu ugu gudbinayaa ilmihiisa haddii aanay isfahmaynin? Afku wax weyn maaha barashadiisu. Ilaahay baa maskaxdeenna ku rakibay sida loo barto. Waxaa lay sheegayay gabadh Soomaaliyeed oo nin Maraykani qabo oo carruur badan u dhashay oo dhammaantood af Soomaaliga ku hadla. Waxaan ku idhi say u dhacday? Waxay dhahdeen hooyadoodunbaa waxay go'aansatay inaanay u jawaabin haddii uu af Soomaali wax ku weydiin waayo. Waa ilmo nin Maraykani dhalay, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay ku dadaashay inay ilmaheeda, iyadu ma af Ingiriisi laha, waa gabadh aqoon oo wax baratay, laakiin waxay rabtaa luqadeeda inay barto. Dabeetana ilmaheedii yaraa waxay ku bilowday iyadu inay af Soomaali kula hadasho, aabbahoodna af Ingiriisi kula hadlaa. Ilmaha yar isagoo bilingual buu joogaa, aabbihiina af Ingiriisi kula hadlaya, hooyadiina af Soomaali kula hadlaya. Intaasoo carruuray dhashay dhammaantood af Soomaali ku hadlayaan. Hadday af kale wax ku weydiiyaan way u dhagoolaysaa un, lama hadasho, aniga maaha unbay leedahay qofka lala hadlayaa. Dabeetana wuxuu ilmuhu ku qasbanaaday si hooyada xidhiidh ula sameeya inuu ku hadlo maxay iyagoo yar. Waxaa kaloo arkay tajribe uu sameeyey nin Carbeed oo aqoon-yahana. Ilmihii uu dhalay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, adigu lahjadda kula hadal, inay Labnaaniyiin baan u malaynayaa, lahjadoodan maxalliga ah adigu kula hadal buu yidhi, aniguna fusxadun baan kula hadlayaa. Ilmihiisa isagu fusxada quru kula hadlaa, islaantuna lahjadday kula hadashaa. Ilmihii 3 jir markuu marayo fusxada iyo lahjadaba si fiican buu yaqaanaa. Aabbihii markuu la hadlayo luga alcarabiya alfusxa, taa Qur-aanku ku qorayuu ku hadlayaa. Hooyadii markuu la hadlayana af Carabigan jajabane suuqa lagaga hadlayo. Odaygaa wuxuu leeyahay lecture buu ka jeedinaya uu kaga warramayo. Waxyaabaha ghariibka ee aan arkay wax ka mida buu yidhi, hooyadii baa odhanaysaa aabbaha waxayo waxaa ku dheh, Iyada lahjad bay igu sheegaysaa. Markiiba intuu tarjumo aniga fusxadunbuu igu sheegayaa buu leeyahy, waayo aabbaha fusxadunbaa barta, waxa kaloo lagula hadlaa ma jirto, luga alcarabiya alfusxa buu ku hadlaya. Waxaa dhib nagu noqotay unbuu yidhi, maadaama aanu laba nin nahay, luqada carbeedna dhadig iyo rag ay leedahay, maanan haysan buu leeyahay dee luqadii qaybteedii dhadigga ka warramaysay cidaan ku wada. Markii dambe Ilaahay siiyey buu yidhi, markuu kan 3 jir maraya mawluud kalaan helay oo yar oo inana. Negotiationkii inantii baa iyana wararkii ka soo qayb gashay, saddexdayaduba fusxadaan ku wada hadallaa buu leeyahay. Waxaan uga dan leeyahay, ilmuhu intuu yaryay haddaad ku tijaabiso afkaas, dhegtiisana uu ku dhaco, guriga marka la hadlayana uu afkaa maqlo, waayo ilmuhu markuu yaryay ee koowaad afka wuu urursadaa wixii dhegtiisu, waayo noloshoo dhan muxaakaa buu ku bartaa, isku day, noloshoo dhan isku day buu ku bartaa. Marka hore wuu ururiyaa, dabeetana waxaa bilaabantay inuu afka fahmo. Keen baad leedahay, wuu keenayaa, hoobaad leedahay, laakiin isagu ma odhan karo, waayo weli makhaarijtii ma helin, makhaarij alxuruuf halka ka soo baxaysay. Tijaabuu bilaabaa markaa inuu xarafka meeshii laga soo saari lahaa yidhaahdo, si qaldan buu ugu dhawaaqaa inta hore o dhan. Carruurtu erayadii oo qaldan oo aan si sax ahayn inta hore hooyadoodunba afgarata oo tidhaahdaa waxaasuu rabaa, saasuu ku leeyahy, waayo makhrajku si qaldan ugu dhawaaqaya. Laakiin tajribaduu wadaa, muddo markuu tijaabada wado, marka dambe eraygii oo dhammaystiran oo saxu soo tuuraa. Inta hore ilaa 200 oo eray buu bartaa, intaasuu isku celceliyaa. Ilaa 4 jir markuu soo gaadho wuxuu tiradu way sii badataa, ilaa 700 oo eray waxbay soo gaadhaa. 5 jir, 6 jir markuu gaadhana waxaa laga yaabaa luqada inteedii ugu badnayd inuu hayo. Idan waalidku halkaad adigu af sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, af Soomaali fasiixa kula hadal, isagaa baranaye. Innagu markaynu hadlayno sawaaxili jajaban baa ku hadashaan, soo maaha? Marka intaad sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, aduu af Soomaali saxa kula hadal, isaguna wuxuu baranayaa maxay? Af Soomaaligaa saxa. Ha ka warwarin sawaaxiligana, berrito kuwuu la cayaaraya carruurtaabuu ka baranaya, kuwan dabadda uu kula cayaaraya ama iskuulka markuu taga markaan berru toos isagana uu baranaya. Laakiin tiisa kale waa inuu sugaa intuu guriga joogo, intaanu meel laba u bixine guriga joogo waa inuu afkiisa hooye u sugi karaa. Afkuna de waa xidhiidhka waalidku wax ugu sheegi karaba ilmuhu dhalay, af kale kuma sheegi karti. Kiinebaa af kale ku gudan kara wuxuu rabay oo dhan.
Sheekh, aniga su'aal: nimankan Urduga, nimanka Hindida, Eshiyaanka, meel kasta uu joogo, South Africa hadduu ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, Kenya joogo, Urdugu waa carruurta ku hadlaya. Aabbihii oo ku dhashay meesha, cunugii oo ku dhashay, awowgooda ku dhashay, Urduga kama dhumo. Taa waa
Hindida bay yidhaahdeen afku Urdugu kama lumo. Indiya marka la joogo waa meel diimo badan oo afaf badan, kumaan kuma af lagu hadlo, kumaan kuma diimood yaalliin. Saa daraaddeed qofku markuu waddankiisa joogay buu feejigaayoo soo jeeday. Markuu Indiya joogay buu wuxuu qabay dagaal ah afeed iyo diimeedba. Dabeetana wuxuu ahaa qof feejigoo soo jeeda. Bilcagsi, innagu markaynu Soomaali nahay afka kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi af qurun buu ku hadli jiray. Diinta kamaynan fakari jirinoo dadkoo dhammi diin quru wada haystay, oo ilmaha macallin qur-aanka iyo iskuulka kuwa jooga iyo kuwaasaa diinta u dhigayay, aabbuhu diinba uma sheegi jirin. Markaynu halkan nimi, xaggaa markaynu joognay, markaa aabbuhu wuxuu ka adkaa inuu ilmahaasi aanu gaajoone wuxuu cunay inuu guriga keeno. Hooyaduna waxay ka adkayd inay u kariso oo nadiifiso oo dharka u maydho oo hagaajiso intan. Amaa wixii af iyo waxbarasho iyo bulshadoo dhan buu wadaagayay. Meelahan markaynu nimina sidii baynu inagu u fakarnaa. Odayguna beriskiibuu ku maqan yahay, islaantuna way karinaysaa, oo yaaba baraya kan markaa afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo hidda ayaa baraya. Laakiin ninka Hindigii markuu halkaa joogayna isagaa diintiisa ilaashanayey oo afkiisa ilaashanayey oo dhaqankiisa ilaashanayey, oo waayo jaarkiisa af kale iyo diin kale haystay, saa daraaddeed wuu ka ilaashanayey. Iskuul gaara buu lahaa, af gaara buu lahaa, dhaqan gaara buu lahaa, dad gaaruu ahaa oo dad kale la deggan. Halkan markuu yimina isagu waa sidiisii, waa ninkii ilaashanayay afkiisa iyo diintiisa. Laakiin adigu waxaad tidhi xayallah dee uun dadka ha ka mid noqdo.
Dee maahmaaheennana qaar qalloocan baaba iskaga jirayoo meel lagu ilaayay haddaad tagtay ishaa la iska ridaayo, carradaa tagtaa camalkeed la yeeshaayo. Mala hadda inaynu dadka ku daransanno, anigu waxaan is leeyahay dadkaba kamaynan yaraaneene ummadahaynu biirinayn.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay af Soomaaliga waxaa la qoray 1972-dii. Maxaa u diiday culummada in ay dadka ku wacyigeliyaan af Soomaaliga in la barto?
Waa ashtaka culameed baan u malaynaya waxaad waddo. Culummadu maxaan af Soomaali ahayn ay diin ku sheegaan? Yacni af Soomaali ay diin ku sheegaan. Maxaad rabtay intaan khudbadda imaaddo un inaan idhaahdo af Soomaaliga ha lagu sheego halka kan? Markii waddanka la joogay dhibtani kuma badnayn dadka. Markii qurbaan loo soo baxay bay ceebtani muuqatay oo dadku la wada arkay in luqadii iyo dadkiiba sii lumayaan ama sii hallaabayaan. Saddex guruube aan sheegay aan lahaa af Soomaaliga way u dadaaleen, saddexdii kooxood, saddexdooda kooxoode ka dambeeyey mararka qaarkood waxaan idhaahdaa iyagu umay dadaalin. Culammadii hore maadaama ay luqa Soomaaliyeed oo badhax tiran ku soo qaateen cilmiga, iyadoo badhax tiran bay ku gudbiyeen. Culammada dambe in badanoo ka midi ama sidayday iskuulley ka soo baxeenoo waa bowsadeen, ama sida sheekhan iyo culammada lamida iskuulla galeenoo jaamacada kaga soo baxeen. Marka af carabigaa ku badan, markay laqbihii wuu ka sii lumayaa oo tii may xejinnin culammadii hore lahaayeen in yar mooyaane. Qolada warbaahintee dambana iyana waa la mid. Qoladii hore wax ku qoran af Ingiriisi ama carabi baa loo dhiibi jiray, dabeetana tarjama fawriya inuu markaaba af kale Af Soomaali ku tarjumaa baa laga rabay, waana la tababari jiray. Iminka dadkoo dhammi waa wada wariyo oo website iyo jariidad iyo waxbuu qoraa. Xataa af Soomaaliga daaya, nin waliba ka gurigooda lahjadda gurigooda lagaga hadlaa buu qoraa. Saa daraaddeed inaad fahmin baabay u badantay. Waxaa dhacday markaa warbaahinta dambana afka Soomaaliga waa ku tumatay, waa baabi'isay. Kan idaacadaha lagala hadlaan sax ahayn ama fiicnayn, kan jaraa'idka lagu qoraan in badanoo ka midi fiicnayn. Yacni aad buu u baabaa, quality-giisu wuu liitaa, tayadiisu aad bay u liidataa warbaahinta dambe. Haddaan warbaahintii hore ammaanaya, ta dambe way ceebaysanta. Kooxda saddexaadna waa macallimiintii iskuulleyda. Iskuulinkii dee dowlad baa jirtay oo daabacaysay, maxaa la yidhaahdaa, curriculumkii, manaahijtii bugaagta u soo daabacaysay oo la dhigayay. Hadda markay dowladihii burbureen ee curriculumkii cid soo daabacda aanay jirin, nin waliba meelaha kaluu kala yimi syllabus yar iyo curriculum. Waddanka markaad iminka Soomaaliya gudaheeda tagto, qaar miday Kenya kala qaateen bay sitaan, qaar Yaman bay sitaan, qaar Sacuudiga miday kala yimaadeen bay sitaan. Waxaa laga yaabaa ilmahagu hadduu iskuulkan dhiganayo Abha iyo waxbaa loo dhigayaa iyo shuun ijtimaaciya u ah. Markaad kaa kala geysa Kasale iyo meel kaluu dhiganayaa, wax kalaa u ah. Markaad Yeman geysa Tacis iyo meelo kaluu dhiganaya. Waayo dee dadkani ma haystaan bugaag. Saa daraaddeed waxay iska soo xambaarteen oo nin waliba ciddii sadaqa u siisay ayuu ka soo qaatay. Marka manaahijtii markay duntayna, macallinka dambana isna culture-ka iyo dhaqankii muu ilaalinin. Dee waxa inaga dumay buu afku ka mid yihi. Dowladnimo qura inagama dumine, dadnimadii Soomaaliyeed oo dhan baa duntay. Waxay hidde iyo dhaqan iyo af iyo culture iyo waxay lahaayeen dhan bay dumiyeen. Welina inay dib u dhisaan waa diidan yihin.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay dhalinyarada maanta waxay xiirtaan geesaha timahooda, haddayse ay jartaan timaha u daystaan sidii dhaqankii hore oo timaha ay daystaan, diinta maxay ka qabtaa oo iska daayaan jeegada ay xiiranayaan?
Mas'alada aadaabta ku saabsan waa masale diiniya. Maalan diin ahaan ma bannaana timaa badhna in la reebo, badhna la daayo, badhna la xiiro. Waxyaabaha ghariibkaa waxaa ka mid ah waxay Soomaalidii magaalada joogi jirtay ceeb u yaqaaneen ayay iminka kuwan dambe ilbaxnimo ugu yaqaaneen. Maalan magaalooyinka waxaa lays odhan jiray hebel waa dhoorre. Dhoorka sooma taqaaniin?
Soomaalidii baadiyaa ku noolaan jirtay gafeedh iyo biyo iyo waxba ma jirin, marka carruurta way u xiiri jireen, laakiin inamada iyo hablahaas ay u kala soocaan, qaarna food bay u samayn jireen, qaarna dhoor bay u samayn jireen. Ma bannaano diin ahaan in qofka timaa inta in laga xiiro in yar lasoo reebo. Magaalada marka la yimi, qoladii magaalada joogtay qofkay leeyihin waa reer baadiya ama waxba garan maayaan, waa dhoorra bay odhan jireen. Iminkana dhoorranimadiibaa faan idiin noqotay, waayo gaal dhoorra aba aragteen. Waxaa cajabta qaba, gaalku markuu dhoorraha noqday ayaa dhoorranimadii halka kan faan ka noqotay. Waxaan leeyahay dhaqan waliba oo dad leeyay wax xun, wax san iyo wax wanaagsanba waa leeyahy. Diimaha waxaa loo soo dejiyey in lagu saxo dhaqamada wixii qaldama. Marka ka diin ahaan muslim baynu nay, dhaqankeenna waxa ku jira qaldan inaynu saxanna bayna saaran, inaynu dhaqanka ka guurraa inama saaran, laakiin waxayna saaran wixii qaldani ku jira inaynu saxanno. Dee kan ay weydiinaysaanna waa dhaqangaalada ma ku dayannaa un, ila kaama aha soomaalidii hore ma ku dayannaaye. Waxaad u jeeddaa un in gaal Maraykanka degani kuwan baaskitka cayaaraha xiirtay, dadkao dhammi wuu xiirtay, xiirnimaadkii waa noqotay. Iminkay gadhka la baxeen, dadkii oo dhammi gadhku la baxay, gadhkiibaa ammaan noqday. Yacni gaalkaa Maraykan joogee maalintuu xiirtana inaad xiirato, maalintuu timaa la baxana inaad la baxdaa waa ceeb. Waxayd qof muslimoo culture iyo dhaqan loo ku faanaya inaad ahaato oo wixiisa samaysanaya.
Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay Soomaalida waxay ku hadashaa lahajaad badan, lahjadee sax ah?
Afafka marka laga hadlaya lama yidhaahda lahjadee saxa. Lahjaadku waxay ka wada mid yihiin af Soomaaliga. Way fiicantahay in af Soomaaliga grammarkiisa rasmigaa la helo oo baxthi la sameeyo, la baadho. Waa suurtagal maalan eray afka ka mid ahaa inaad aragto oo xaafad ku dhintay ama qayb ka dhintay oo aan joogin. Lahjadda kale markaad timaado aad u imanaysaa, markaasaad garanaysaa inuu eraygani af Soomaaliga rasmiga ka mid ahaa. Tusaale aan idin siiyo. Kasmo waxaa kasi maayo, kasi maayo hadda koonfurun baa laga yidhahdaa, soo maaha? Waqooyi iyo haddaad tagto, maxaa la yidhahaa, Kililka Shanaad iyo dhulkaa kasi maaya cidib kama hadasho. Laakiin haddaad adabkoodii ku noqoto inuu eray Soomaaliyeedoo saxayay baad garanaysaa. Adabkoodii hore haddaad dib ugu noqoto, maalan Cali Dhuux markuu gebiyayey muxuu lahaa? Kunka Caligariye qabaal kawiskaga siiyey, kasi waaye wuxuu waa qabaal waanaad kabataa. Kasi waaye waa eraygiyo ficila ayuu isticmaalaya. Maxay yidhaahdaan maahmaahooda? Maxaa ka mid ahaa? Kas dumar oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogaydba ma aha. Maxay kaloo yidhaahdaan? Kal caana galeen kasma galaa la yidhi. Kalka sooma taqaaniin? Kalku waa xaggee? Kal iyo laab baan kaa salaamay, soo ma maqashid? Ama kash iyo laabtaan kaa kashanay sheegayaan. Xarafka sha baa raacay oo laamkaa go'a. Hal sha haddaad raaciso hasha buu noqonayaa. Kal buu ahaa, sha baad ku dartay, kasha buu noqday. Kal caana galeen yacni waa markay dumarka ka warramayaan, waa maye, waa naaqisaatu caqli wadiin biluqa Soomaaliya lagu yidhi. Kal caana galeen kasma galaa la yidhi bay leeyihin. Yacnii eraygaynu uga jeednaa, erayga kan markaad maahmaha ku noqoto, markaad gabayada ku noqoto, waxaad arkaysaa inuu eray rasmiyo luqadii Soomaaliyeed ku jira uu yahay, laakiin inuu gobollada ka dhintay, laakiin gobollada qaarkood inuu weli nool yahay oo si caadiya loo isticmaalo. Marka lahjaadku erayo badanoo Soomaaliya oo xaggan ku dhinto xaggan ku nool baad helaysaa. Lahjaadku afkay ka wada mid yahay. Lama yidhaahdo kee saxa, laakiin waxaa la raadiyaa formal language inuu yeesho, laakiin lahjaadku afkay ka mid yihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeyaan, laba su-aalood baan isku qabanhayaa. Gabadh waxay leedahay halkan ay kusoo direen message, waa qof dumara, gabadh baa iga xanuunsan oo ICU ku jirta, kooma ku jirta, haliigu soo duceeye. Qofkan kalena wuxuu leeyahay isna hala ii soo duceeye, awlaad saalixa iyo caafimaad iigu soo duceeye. Marka ducadaasaan kusoo khatimanayna, sheekh, fadal.
Bismi illaah. Inta xanuunsanayso Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta dhib kale haysato Ilaahay dhibta ha kaaga dulqaado. Inta baahi ubad hayso ubad khayr qaba Alla ha siiyo.
Qof waliba wixii dhibe tabanayo Ilaahay ha ka kor qaado, wixii wanaaga uu jecelyana Alla ha siiyo. Inteennii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool Alla dembigooda ha dhaafo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.